Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka kormeer ku tegey xarun loogu talagalay in lagu tartansiiyo geela ugu caanaha badan ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi oo ka hadlay goobta ayaa ka warramay ahmiyadda uu leeyahay tartankani.
Waxaan kolka hore u mahadnaqayaa qolada geela dhaqda, ragga geela dhaqa ee hawsha badan ka gaadhay, ee keligood mashruuca dhaqaalaha u baahan, xoogga u baahan, wakhtiga u baahan geliyey, ee weliba badankooda reer magaalkaasa Mustafa kaliya ee u jeedsaday intay ka baxeen shaqooyinkii maxaa aqoonsanayeen digital day, shaqadii digital injineerada ka baxay ee geela u bareeray. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Anigu iminka kumaan iman si dowladnimo rasmi ah, waxaan ku imid anoo ka mid ah geeleyda. Markaa iminka galabta waxaa u xidhi doona marka tartanka hawshan waxaa le wasiirka xanaanada xoolaha. Markaa wasaaraddaa wadi doonta si rasmi ah hawshan, laakiin maadaama aan waxoogay anigu halaan leeyahay sida Mustafiya geel badan melihi, marka maadaama aan ku jira geeleyda waxaan anoo geeleya tartanka kamaan qayb gelin. Waan soo diyaar garoobayaa, waan ka yar baqday markaan arkay nimanka geelasha badan iyo geela waaweyn la wato. Markaa waan soo alamitinay bay ciyaalkooda, waan soo alamitay doonaa. Markaan soo alamitay waanu wadana barnaamijkan, waa xoojinayna geelana xidiisa caankalinta waanu badina waan sida qurayno lehay. U fiirsada adduunyada, qaar baa dibi tirsan siiya oo dee mashruuc weyn oo adduunka laga daawada. Hadda qaar dhig iska daadinaya oo mara cas la hor qaadaya, qaar baa riya ku tirsan siiya laba orgi ay maanta is garaaceen la daawada. Inagoo xoolihii xayawaanka ugu wanaagsanaa, labadii ugu wanaagsanaa, gammaan iyo geel, labadii ugu fiicnaa inagoo leh oo hiddo u lahayn oo naqaanana waynu dayacnay. Markaa mashruucan carruurtii u barayaa, dhallinyarada ku indhabaraqsanaysa wuxuu yahay bay garanayaan. Aad iyo aad baan hambaliyayna. Wasalaamu calaykum.
Maalmaha soo socda ayaa lagu dhawaaqi doonaa miisaanka ugu badan ee laga lisay geelan labada wakhti ee galabtii iyo subaxdii, iyada oo isla goobtaasi lagu miisaamayo caanaha laga lisay hal kasta oo halkaasi ku sugan. Waxaana loo kuurgeli doonaa wixii looga gudbi lahaa arrintaasi si loo helo korukaca miisaanka caanaha laga lisay geela Somaliland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Arrintani ayaa imanaysa kadib markii Somaliland lagaga dhawaaqay ururka geeleyda Somaliland, kaas oo uu ka mid yahay Madaxweyne Muuse Biixi. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan.
Inta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.